Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Talaadaha, bisha Meyna ay sii gelayso 10 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xasuuq ba'an oo loo geystay maleeshiyada Axmaarada kadib dagaal xooggan oo dhex maray maleeshiyada Canfarta iyo Fano. Somaliland oo xukun ku riday sarkaal sare oo ciidamada ka tirsan ah oo gabadh aruusad ahayd ku dilay bartamaha magaalada Hargeysa. Musharaxiin fara badan oo maanta isku diiwaangeliyey doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo wejiye lala yaabay oo maanta lagu arkay musharaxiinta. Madaxda maamul goboleedyada oo si ballaadhan ula kala saftay musharaxiinta madaxweynaha iyo lacaga ku dhow 100 milyan oo dollar oo la sheegay inay soo galeen magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Waxaa lasoo tabinayaa in xiisado kala duwan ay ka taagan yihiin meelo fara badan oo ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Dagaal culus ayaa dhex maray maleeshiyada Canfarta iyo Fano, sida wararku ay sheegayaan, waxaana guud ahaanba lasoo tabinayaa in dhimasho fara badan iyo weliba jab xoogan la gaadhsiiyey maleeshiyada Fano oo markii hore weerar culus ku qaaday maleeshiyada Canfarta oo baryahanba ay xiisad ka dhex taagnayd. Waxaana lasoo tabinayaa in tiro fara badan oo ka tirsan maleeshiyadaasi Fano lagu dilay dagaalkaasi oo ka dhacay xuduudka u dhexeeya Fano iyo maleeshiyada Canfarta. Kooxaha Fano oo baryahanba waday dhaqaaqyo xoogan, islamarkaana la sheegay inay ku jiraan kooxo xagjir ah oo qaar ka mid a ay ahaayeen kuwii dilay muslimiinta faraha badan ee magaalada Gondar xasuuqa loogu geystay, ayaa lasoo tebinayaa inay weli wadaan dhaqdhaqaaqyo fara badan iyo weliba iyagoo isticmaalaya hub tiro badan oo gacanta u galay berigii lala dagaalamayay jabhadihii iyo weliba kooxdii TPLF-ta ee kusoo dhawaatay caasimadda dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiyana ay horey uga quusatay in kooxdaasi waa Fane lagu sameeyo hubka dhigis, islamarkaana dowladda Itoobiya waxay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya ay ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ku filan yihiin xaalad walba, islamarkaana loo baahan yahay in rabshada hor leh laga hortago. Balse maamulka Axmaarada iyo guud ahaanba shacabka deegaankaasi Axmaarada ayaa ka hor yimid in kooxdaasi Fano hubka dhigis lagu sameeyo. Waxaana muuqataa arrimihii ay dowladda federaalka dalka Itoobiya ka digaysay oo kooxdaasi Fano ayaa lasoo sheegayaa inay jidgooyooyin iyo weliba amni darro xoogan ay ku hayaan gobolada waqooyiga ku yaala ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Axmaarada. Haatanna ay ula tageen rabshadihii deegaanka Canfarta oo iyaguna leh maleeshiyooyin hubaysan, islamarkaana horeyba ula dagaalamayay kooxda TPLF-ta. Waxaanay u muuqataa in maleeshiyada Canfarta iyo kuwa Axmaarada ee Fano ay si fiican isku yaqaanaan, taasina ay keentay in dagaal culusi uu dhex maro. Halkaasina lasoo sheegayo in kooxda Fano uu jab xoogan maanta ka soo gaadhay, iyadoo maleeshiyada Canfarta lasoo sheegayo inay gudaha u galeen deegaanka Axmaarada, islamarkaana ay tiro dad ah halkaasi ku dileen oo ka tirsanayd kooxahaasi Fano. Dhinaca kale, maleeshiyada Canfarta ayaa u badan dad muslimiin ah, waxaana guud ahaan bay u muuqataa in xiisadu ay xilligan salka ku hayso xasuuqii loo geystay dadkii muslimiinta ah ee ku dhaqnaa deegaanka Axmaarada, islamarkaana kooxa ka tirsan Axmaarada waa Fano lagu cambaareynayay inay lug ku lahaayeen dilkii iyo weliba xasuuqii baanaa iyo gubistii masaajidada iyo goobaha cibaadada loo geystay ee ka dhacay deegaanka Axmaarada gudihiisa, taasina la sheegay inay kooxaha Fano lug ku lahaayeen. Si kastoo ahaataba, waxaa jirta xiisad culus oo u dhexeysa Canfarta iyo Axmaarada oo xilligan taagan, islamarkaana dowladda dalka Itoobiya ay u muuqataa in furimo hor leh lagu furayo. Haddii ay labadaasi deegaan dagaal dhex marana, waxa ay noqonaysaa in laba deegaan oo aada u hubaysan, islamarkaana colaadihii ugu dambeeyey martigelinayay, in ay dagaal culusi dhex mari karayo. Dhinaca kale, xiisada culus ee ka dhex taagan Tigreega iyo Eritrea ayaa lasoo tabinayaa in uu xadhkaha sii goosanayo, dagaalkuna uu kusoo baahayo gudaha dalka Itoobiya, xilli ciidamada dalka Eritrea ay soo galeen meelo ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Dagaal culus oo dhex maray TPLF-ta iyo ciidamada dalka Eritrea oo ka dhacay xuduudka labadaasi wadan, balse dowladda Itoobiya ayaan weli wax wara ka soo saarin dagaalkaasi maalintii labaad dhex maraya ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta oo halkaasi kula dagaalamaysa. Haatan aan eegno Somaliland oo maanta dhacdooyin kala duwan ay ka dhaceen, waxaana guud ahaanba lasoo tabinayaa in ay dowladda Somaliland ay xukun dil ah ku riday sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland oo gabadh la sheegay inay aroosad ahayd ku dilay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegtay in sarkaalkaasi lagu xukumay xukun dil ah. Saalax Bulaale Jaamac ayaa lagu riday xukun dil ah kadib markii uu qirtay dilka Najme Cabdulaahi Michael.
oo ka shaqaynaysay wasaaradda beeraha ee Somaliland, waxayna xoghayn u ahayd agaasimaha beeraha. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu u jeediyey baarlamaanka labada aqal khudbadii sanadeedka, waxaana guud ahaanba madaxweynuhu kusoo qaatay khudbadiisa arrimihii kala duwanaa ee Somaliland ka dhacay muddadii sanadkayd iyo weliba guud ahaanba xaaladaha dunida ka taagan. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in dowladda Somaliland ay samaysay horumaro kala duwan iyo weliba in xukuumaddiisu ay u suurta gashay intii uu xilka joogay inay qabtaan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo aadna looga cabsi qabay, islamarkaana ay dunidu ku hambaliyeysay qaabka ay u dhaceen, oo uu tusaale ugu soo qaatay baarlamaanka uu maanta u khudbadeynayay qaar ka mid ah oo lagu soo doortay doorasho xor iyo xalaal ah, waa siduu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, waxaa maxkamad ku taala magaalada Hargeysa lasoo taagay dhowr wariye oo loo haystay inay sameeyeen warar been abuur ah, waxaana guud ahaanba ay maxkamaddu sheegtay in ilaa iyo Arbacada dib loogu sii hayn doono xabsiga, islamarkaana ay halkaasi kasii socon doonto dacwadooda. Waxaana xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mid ah hay-adaha xuquuqlisaanku ay ka wada hadlayaan wariyaashaasi iyo weliba in Somaliland lagu qanciyo in ay xorriyatul qowlka caburinta ka dayso. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho oo ay ka socoto isdiiwaangelinta musharaxiinta, waxaana maanta isdiiwaangeliyey musharaxiin door ah oo uu ku jiro madaxweynaha xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhowr kale oo musharaxiin ah oo guud ahaanba la sheegay in ay siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leeyihiin. Waxaana ka mid ah musharaxiinta kale ee isdiiwaangeliyey madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo weliba wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, oo lasoo tabinayo in ay tahay musharaxa keliya ee dumarka ah ee ilaa iyo hadda isdiiwaan geliyey una tartamaya jagada ugu sarreysa ee madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo lasoo tabinayo inaanan la garanayn ujeedada rasmiga ah ee ay ka leedahay Foosiye Xaaji Aadan inay isku sharaxdo xilka madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo la wada ogyahay in ummadda Soomaaliyeed ay guud ahaanba xilligan aanay diyaar u ahayn in ay talada u dhiibato gabadh ama aanay diinta islaamkuba su-aalo fara badan la iska weydiinayo. Balse guud ahaanba Foosiyo waxay isku sharaxday xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana maanta ay iska diiwaangelisay guddigii doorashadaasi gacanta ku hayay. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaatay shahaadada musharaxnimada, waxaana uu si rasmi ah ugu fadhiisan doonaa kursiga musharaxnimada, isaga oo iska dhigi doona xilka madaxweynaha uu xilligan hayo. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho ku wada sugan dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo ku biiray ololaha doorashada madaxweynaha ee ka socda caasimadda. Madaxweynaha Jubbaland oo ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee halkaasi gaadha ayaa shalay tegay magaalada Muqdisho, waxaana uga sii horeeyey oo ku sugnaa magaalada Axmed Qoorqoor Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen Hirshabeelle, Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax madaxweyne islamarkaana ololihiisa ka wada magaalada Muqdisho oo uu guud ahaanba ku doonayo inuu ku hanto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana uu garab fiican ka haystaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay leeyihiin isbahaysi siyaasadeed. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa taageersan madaxweynaha uu muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha, waxayna Qoorqoor iyo Lafta Gareen ahaayeen saaxiibada ugu dhow ee madaxweyne Farmaajo intii ay xilka qabteen. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaanay weli caddayn musharaxa uu dhisi doono, laakiin wuxuu xiriir fiican la leeyahay musharaxiinta Maxamed Farmaajo, Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Cali Khayre. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.